Marka qof inuu hadal xun yiraahdo inay ku dhibto maaha, ogaaw inay asiga dhibayso.
Adduunyadii way soo xirxirantay, dowladdeennii aqoonsiga waa lagala noqday. Markaan xukuumaddeenna, dowlad iyo xukuumad waa kala labo. Sidaasi awgeed
Wallahi waa iga qoslisiis.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Mucaaradkii magaalada Muqdisho ayaa furka tuurtay, beesha caalamkana la wadaageen wuxuu Madaxweyne Xasan Maxamuud magaalada Muqdisho ka sameeyey shirki, waxayna ku soo dhammaatay shirkii daanyaraha. Beesha caalamkana waa diiday, waxaana lagu dhawaaqay maalmaha soo socdo 15-ka bisha toddobaad in lagu qaban doono dowlad cusub iyo dib u heshiisiin cusub lagu dhawaaqi doono Garowe, halkaasoo la isugu tagi doono. Beesha caalamka ku bixinayso malaayiin dollar in ragga hadda maanta is haysto in dib loogu celiyo wadar ogolkii. Laakiin Madaxweyne Xasan Maxamuud meegiisuu qabsaday, wax alle wuxuu garbaashi karana waa karbaashay, laakiin siyaasaddii wuxuu taagayaa madaxweyne halis qabta, laakiin maanta dalka wuxuu u baahan yahay in loo joojin.
Oo la fahmi karo oo asluubaysan aad ra'yigaaga u sheegtay waa muxuu ahay. Waxaa soo haray dulqaadka. Soomaalida hore waxay ku maamaahi jirtay, ninkii war sugi waayey waran ma sugo. Marka hadal sidiisaba waa hadal, hadduu xun yahayna ninkii yiri uu dhibaya oo xumaantiisa ay la taalla, haddii uu wanaagsan yahayna ninkii loo sheegay iyo intii maqashay ayaa wax ku leh.
Siyaasadda waa la karkariyey. Mucaaradkeena Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Farmaajo, Sheekh Shariif, Xasan Cali Kheyre, Cumar Cabdirashiid, dhammaan wixii mucaarad banaanka shirka ka joogana dhagahadalaa loo diray. Fufudeed iyo sabir dulqaad waa wadeene, ani shirka waa soo gabagabeeyey. Laakiin adduunyada dhameed waxay ku soo dhammaatay Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadoo wacday iyo Garowe inay aflagaado u diraan, Jubbalandna lagu dhaga hadlo. Dhammaan way shaqayn weysa filinkaas, wuxuuna ku soo dhammaaday gabagabo oo ah dagaalkii shirkii daanyeeraha.
Marka qof inuu hadal xun yiraahdo inay ku dhibto maaha, ogaaw inay asiga dhibayso, asigay dhib ku tahay, ama sumcaddiisa iyo karaamadiisa iyo sharaftiisa ay dhib ku tahay adduunyo, ama midiisa aakhiray dhib ku tahay intaba. Marka hadalku mar walba inuuna dhibo maaha.
Hadalkaasi shalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay waata mucaaradadiisa Aljaziira ka soo karbaashayay, haddana lagu bixinayo malaayiin dollar. Ila dhegeyso in Xasan Shire Abgal loo adeegsaday in lagu karbaasho Puntland.
Puntland ay sheegtay waxaa weeye waa shirkii daanyarka. Waxaa la yaab leh nin macnihii iska celi naayaa iska celi oo Puntland caynaya oo wasiirka warfaafinta Puntland caayaya ayaa Xamar la soo fariisiyey idaacadda. Macnihii dowladdan nabadaan raadinaa, wadajiraan raadinaa, shacabka way u sheegaysaa.
Jidkaa la isgaarsiina Siciid Cabdullaahi Deni iyo wasiirkii warfaafinta toos waxaa loo soo fadhiisiyey Xasan Shire Abgaal oo raggaas Aranjan lagu magacaabo ayaa maadaama looga soo guuleystay Puntland, Muqdisho waxaa loogu wacay in lagu jabiyo Siciid Cabdullaahi Deni, asiga Asadiyaane iyo Xoosh, in dhammaantood ay mucaaradada halkaas ka abaabulaan, Garowana ay ka abuuraan fawdo. Laakiin shirkii oo mar oo wasiirka warfaafinta baa hadduu yidhi shirkii magaalada Muqdisho daanyaraha yidhi, Xasan Sheekh Maxamuud dhiigga ku karay.
Laakiin shaqadaasi maba haysaba, shaqo kalay haysaa. Shaqo macnihii annaga aynan ku shuqul lahayn, shayaadiin ay u soo dhiibtay ayay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud haysaa. Waxay u soo direen nin ma arkaysa macnihii Puntland ka soo jeeda, ay dhaheen na naya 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 naya.
Xasan Xoosh waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud reer Puntland u soo fadhiisiiyey in Siciid Cabdullaahi Deni iyo wasiirkiisa warfaafinta maadaamay shirka dhiiqa mariyeen, xaar buraash la dulmareen, Xasan Sheekh Maxamuud waa u adkeysan waa raggaan soo fadhiisiiyey. Laakiin haddii maanta Alcadaala taagan yahay siyaasiyiinta oo mucaaradka magaalada Muqdisho markay runta u sheegeen ciidamadii qaranka la kala furfuray ee la dhabar jebiyey, wuxuu taagan yahay rag baa dagaalka khawaarijta mashruuc ka dhigtay.
Maxaa hadda u dambeeya? Waxaa u dambeeya inaad ogtiin dagaalka khawaarijta in badeeca laga dhigtay siyaasadeed, badeeca siyaasadeed in laga dhigtay oo dad siyaasiyiina oo aan ixtiraam u hayno ay badeeca siyaasadeed u arkeen inay tahay si ay dowladda maanta talada haysa uga faa'iidaystaan. Laakiin saddex tusaale oo yaryar ayaan rabaa inaan idiin soo qaato. Maskaxdaada mararka qaarkood haddayna wax xusuusan inaynan waxba ogeyn oo kaleeto waay.
Ninkan waa nin wariye ku caanbaxay aftahanimada, laakiin dagaalkii khawaarijta in lagu soo fashilmay, Aadan Yabaana weli sideeda tahay, macawisina la caawin la'yahay, raggan ay ku mashquulsan yihiin sidii ma taqaannaa shaatigood u weynaysan lahayeen, ay ku mashquulsan yihiin dastuur la bedelo iyo dad shacaba masaakiin Jubbaland la cunuqabateeyo ee nafaqa darro iyo qalliin ayagu u baahan, caafimaad u baahan, Muqdisho lagu dhibaateeyo, in Puntland la cunuqabateyn saaro, macawisleyda ee xawaadlana dagaalka la garab istaagi waayo. Hadda Alcadaala ku dhahaya mashruuc.
Haddii laakiin xusuustaada intaad gurigaaga gasho aad ku noqotood wax isweydiiso, Dee markaas waxbaad kala saari kartaa. Laakiin dadka haddii caadifadu hagto, hebel baa hadlay oo reerkeena aho wuxuu yidhi waa la hogay, waa la baayo, adigana meesha soo gelisay, wallaahi waa iska comment garay, wallaahi dhibaatadaas waa aragna, masiibaa soo socota waddanka, aad iska tiraahdo adoon isdhehni qofkan waxa uu ka hadlay miisaan iska saar mushkilad.
Miisaan waxaaba eba Madaxweyne Xasan Maxamuud helicopterka ka soo cara Aadan Yabaalbe. Aawo taliya Shuute, aawo taliya Odawaa, yaa isweydiiyaba kontonka tiknika u qaxaysay. Walaalow, maxay ahayd wasiirkii Alcadaala, wasiirka faafinta, wasiirka warfaafinta ku-xigeenka Alcadaala wuxuu taagan yahaba raggaa mashruuc ka dhigtay. Sheekh Shariif hadduu soo istaago oo dhahay war maanta guudo dagaalami karta ma jirto, ma been buu sheegay? Qofka haddaa runta sheegto, Xasan Sheekh Maxamuud mudaaharaada lagugu qaadaa. Laakiin waxaa soo istaaga Cosoble oo si toosa uga hadlay arrin aad loola yaabay ee dastuurka.
Dastuur waxaa la yidhaahdaa heshiis bulsho. Waxaana laga rabaa inuu bulshada mideeyo, ka soo saaro bulsho is ogol oo ka shaqaynaysa horumarkeeda. Hadduuse bulshada mideyn waayo oo ay qodobadiisu, yani qodobadiisa lagu kala fogaado, laguma sheegi karo heshiis bulsho.
Haye, hadalkan afkiisa isku duqeyna waa dastuurka Soomaaliya waa heshiis lagu wada heshiiyey oo wadar ogola. Nafsadiisana wuxuu taagan yahay dastuurka qof loo joojimayo ku hayo Puntland loo joojimayo, asigaa dhahaya Cosoble. Xasan Sheekh Maxamuud taladiisa ragga taageersan waaye in dastuurkan loo bedelo qaab qabiil oo siraba laga yeesho, wixii lagu heshiiyeyna 4.5 kana uu ka tillaabsaday. Maantana hadda wuxuu ku dhahaa dastuurku waxa waaye waa dadka shacabku mideeyaa. Hadduu shacabka mideynayana dastuur lama dhaho, ayagaana bedelay.
Dastuurka ma aha aayado qur'aan, suurtagalna ma aha, yani waxaana suurtagal ah inuu u baahan yahay sixitaan aan badnayn. Dastuurku ma aha aayado qur'aan, waxaana suurtagal ah inuu u baahan yahay sixitaan aan badnayn, ayadoo aan cid gaar ah lagu dhibaataynayn.
Haye, dhibaatada lagu dhibaateynayo, cunaqabateynta lagu sameynayo, maamulada weerarka lagu qaadayo, maanta waxaa Cosob la hadlay. Laakiin Cosoble hadallo badan ayuu gadaashiisa isku sii qarxi doonaa. Intaas leedahay wax difaac Xasan Sheekh Maxamuud lama difaaci karo.
Iyo aqoon nagama hortaagna, hal midaa naga hortaagan, waa cabsi. Cabsida inaan iska yarayno. Hebelaa wax boobayo, reer hebelaa xagga dana ugu jirtaa, waxaan ama sidaana dhacdaa ama maxaan ku rahdaa la kala waxaas, ama dalku dhibaata soo gaartaa ama dhacdaa dalkan.
Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lii ma taqaannaa nin soo joog laga waaye soo jiifaa laga helaa. Asigu wuxuu cabsida u leeyahay rag miisaan culus Puntland iyo Jubbaland hortaaga ma dhaqaaqayso. Dastuurku bedelana hadduu qabiil wax ku bedeli karana Xasan Sheekh Maxamuud gurigiisu ka shaqeyna, nin aan magaalada Muqdisho soo dhaafi karin dastuurkaas intuu gaarsiin doonaa. Reer Puntland waxayba taagan yihiin shirkii Muqdisho wuxuu ku soo dhammaaday daanyeeradii shiray ee maalin kastaba ku kala cararay wax talabana aan ahayn.
35 sano oo la soo dhaafay wuxuu soo maray duruufo adag oo kala duwan, heerar iyo waqtiyo kala duwan inta soo leh. Maanta meel ay wax uga hallaabaan Ilaahay idankiis ma joogto, ma joogo dalku. Haddii dee halleyn ugu talagal oo jamaahiir dham inta ku ballantay ay dhinac qariban ay aaddo, waa goonigeed.
Xasan Sheekh Maxamuud shalay asaa nidaam qariban ku soo gala meesha, isla qaribaad lay ku dhammaanaysaa. Sababta waxaa kuu cadaynaysaba raggan intuu soo istaasiyey social media ba leeyahay hala soo aflagaadayo, hala soo karbaasho oo loo soo fadhiisanayo la leeyahay in Puntland karbaashka loo soo diro.
Aya Islaam allow, kaasi isaguna ma hiraabuu noqday? Mooga hiraabaa jiray, maqana hiraabaa jiray. Xamse waxay dhaheen waa mooga hiraab, ogaadeenkii sida Cumar Jees ee iyaga la safnaa mooga hiraabay dhaheen. Waa yahay, ma arkayse Mareexaanku waxay dhaheen maqana hiraab. Marka kanna Islaam allow ma jeerte.
Saad ogeedeen ninkan Xasan Sheekh Maxamuud ololo wuxuu ka qaaday meesha la yidhaahdo Gedo inuu Jubbaland kala jaro. Sida siyaasiyiin badan warar badan hore u soo bandhigin aad aragteen wareysyo badan la qaaday inuu ninkan Axmed Islaam Axmedow maadaama ra'yigiisa ka soo horjeestay ee isku qabsadeen kursiga inuu ninkan doorasho dadban aadin. Haddii uu doorasho dadban ku guuleysto Axmedowna, Xasan Sheekh Maxamuud dowladiisa ku fashilmata. Sidaas labadooda dagaalkana waa kursiga isku haystaan, dastuurka iskuma haystaan.
Kii maanta la soo fariisiyey isaguna Majeerteen hiraab miya? Macallin Xasan wuxuu yidhi Aadanow ka joog, hadda yaan macnii dayn ka wataa, yaan dhibaato u geystay, hadde gogosha inay fashilantay baan sii sheegay, haddana fashilkii way dhex
Reer Aaranjaan waa la soo fadhiisiyey, laakiin dhiiqada maxay noqotay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maadaama ninka la yidhaahdo Alcadaala intuu siri Phantom qabiilkii Xasan Sheekh Maxamuud ayuu si farsamaysan kabaha la dulmaray, dhiiqadan lagula galay.
Waxaad arkaysaan tusaalaha ugu yar, qabaa'ilka Soomaali ugu sharafta badan maanta oo ugu karaamada badan waa qabiilka ugu dagaalka badan ee khawaarij iska celiya.
Waa qabiilka ugu dagaalka badan yaa maanta Soomaaliya, waalbeeweynta sharafta leh ee Xawaad leh Ee macawisleyda ee banaanka degay ee la yaqaano, ragga xitaa nimankii qaraxda isku xiray nolosha kusoo qabtay.
Ma qarsoon tahay taas? Ma isku khilaafsanna? Qabiilada ugu ahaanaysan ee dhuunta ee Soomaali maxfalada aan imaan karinna waa kuwa ay khawaarijtu haysato.
Hayayaa waa maanta qabiilka ugu badan ee maanta gobolkooda la haysto ee kabaha lala dul maraayo. Xasan Maxamuud ilma adeeradiisu waay kaba ku tukadaan iska haysto, 100 wiil oo diyaarsana waa loo keenay. Bal Alcadaali intuu is leeyahay wax wanaaji, madaxweynihiisu dhabar ka toogtay.
Ma iska dhacday? Macnaha wax iska dhacay miya? 21 iyo 20 iyo 19 iyo 18 ma jirta? Muuqaal jiray miya? Soo xaqiiqo samaysantay oo soo daahirtay oo bannaanka la keenay maaha? Okay, waxaa ugu dambeeya dhaqaalaha. In yara ogaan karto, waxaa laga yaaba dadku ma wada ogaan karaan. Dhaqaaluhu waa ka yara adag yahay waxyaabahaas.
Waxaa lagu leeyahay nimankan argagixisada dhaqaalaha waa kala dirino, waa u hagaajinay. Ninkan asaaba ka mid ah Alcadaala, waa saaxiibada ka mid ah dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Ragga kaabka saara 40% nimanka waa la shaqaystaan, waa shaqaalayaal u leeyihiin. Ninkan Alcadaalana waa raggii wariyaasha madax jebin jiray, waa la yaqaano macriifa. Maantana wuxuu soo taagan yahaba dhaqaaliyahan kala dirno. Waa maanta guri Soomaaliya Muqdisho ku yahay ma la iibsan karo. Lacagta guriga lagu ogaa 50,000 joogi jiray, maanta 15,000 cid kaa gadanaysa ma leh. Wax kasta intay dhul islaameed qaateen baadeen ayay lacag jaban ku iibinayaan.
Hadda aan ka hadlayo, laakiin dadka aqoonyahankaa wax baara oo bunuugta ku xiran oo xawaaladaha ku xiran oo shirkadaha ganacsiga ku xiran oo sistemka maaliyadda ee dalkan ku dhex jira oo wax dekedaha laga dhoofiyo iyo wax laga ayraboorada laga soo dejiyo iyo wax laga dhoofiyo sida ay ahaayeen la socda.
Haddii nin weriye ku qaraabo jira haddaad tiri waa la doodaa, ilaa beri subax waad doodaysaa. Laakiin siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, mucaaradkii waxay taagan yihiin war waxa ninkan ka hadlaya wax shaqeynaya ma lahan, siyaasadiisana waa fashiluu, meel u dhaqaaqaysa ma lahan.
Sideen hore ugu soconnaa? War dib u kuwa ka cabsanayo waa la burburaya, waa la kala tegaya, waa maxaan ku rahdaa laisdilaya, waa laga dhacaya. Maya, ma dhicin, mana dhacayso insha Allah.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadduusan maanta Puntland ka degi karin, hadduu ka degi karin Jubbaland, Soomaali maysa kala tagin. Madaxweynahan waxaan ku dooran shalay inuu dhahayay Soomaaliyu heshiisa, dunidu heshiisa miyay ee shacab masaakiin in coodan qabateen la saaro, hooyooyin masaakiin umule ay ku dhintaan, dadkii ay gobollada jooga isbitaallo u baahnaa la dhun qabtay, qofka bini'aadanka gada joogay oo raba Kismaayo inuu caafimaad u aado ku aadi jiray $70 sida lagu soo bandhigay, ayaa waxaa lagu qasbay inay Muqdisho maraan ilaa Kismaayo haddii la marsiiyo oo transit looga dhigo, kaasoo laga cunaa lacag ku dhawaad $400 halkuu ku tegi lahaa $70. Dhiigga shacabka laga ganacsanaya.
Laakiin waxaa fikirka iyo caqliga iyo kartida u baahan waxay tahay meesha aan taaganahay sidee hore uga soconnaa oo aan hore ugu dhaqaaqnaa.
Madaxweynihii shalay Axmed Madow kusoo caanishubayay ayaa maanta Axmed Madow naga dhadhacsiinaya inuu daalim yahay. Raggan siyaasiyiinta markay dan leeyihiin dantooda axaadiisii aayada kuu soo qaadanaya, markay danta ka dhamaystaanna raggii shala ma ah waxay ku leeyihiin waaba daalimba, shala waa ku qaldaneenba. Xasan Sheekh Maxamuud shala Axmed kusoo caano shubay, maantana weeraraya. Sheekh Shariifna runtuu u sheegay Xasan Sheekh Maxamuud doontiisa way sii baalaadegaysaa, haddii xitaa rakaab qaldan saaray doontu way riixi la'yihiin. Laakiin Aadan Madoobe iyo ninkii Cabdi Xaashi tareenka si farsamaysan iskaga tuurayaan. Qiso yaab leh, waxay ogaadeen doontii Xasan Sheekh Maxamuud inay xitaa beesha caalamka kalsoonidii kala laabatay.
Shalay toole waa kula wadaagay, waxay u kulmeen Aadan baa wuxuu soo jeediyey adduunyadii way soo xirxirantay, dowladdeennii aqoonsiga waa lagala noqday. Markaan xukuumaddeenna dowlad iyo xukuumad waa kala labo. Sidaasi awgeed macnihii akawnadii ayaa la iska xiri rabaa, waa la isfetishi rabaa.
Haye, marka ragga maafiyiin dhulalka iyo dhaqaalaha fara badan ee dadka baad ugu qaadeen, boosas islaameed ay xaraasheen, haddii beri ka maalin dabagal imaado waxaa imaanayso man iina laka haada, mushaar intaasaa qaadataaye waxaanu maala intay ka keentay. Dabagalaa imaan doono badda iyo shidaalada iyo dadka la xaraashiyo, ciidamadii qaar oo lacag intii lagu qaatay la burburiye iyo wax badan ayaa soo baxay, dhiiqaa faraha lagula jiraa.
Si aan ugu badbaadi karno kulanka 28-ka baarlamanka uu kulmaayo ee Xasan uu khudbadda ka jeedin rabo, dastuurka macnihii saddexda cutub iyo inta dhiman hala bedelo uu dhihi rabo, macnihii aan ku bedelno xukuumadda Xamse Cabdi Barre in la bedelo, Xamsena macnihii dadkiisii la yidhahdo keensada ra'iisul wasaare.
Labadaa nin dhaqaalahoodii ay badbaadsanayaan, Cabdi Xaashi iyo Aadan Madoobe, si Xasan Sheekh Maxamuud ay dhahaan tareenkiisa waaba laga kala carari waaye, yuuna ceebeynin, dhaqaaleyn yaan laga xayirin. Dhaqaale keliya maane, xataa safarada laga xayiraa ayaga iyo owlaadoodaba.
Si wejigeena aan u dhaqanno, kreditkeenna siyaasadeed macnihi aan u badbaadsanno. Haddii kale haddee cuncunkii baa la isku qabsanaya.
Haddii dhaqaalaha laga qabto ragganna, raggan lacag la'aan ma noolaan kara, laanna rag xaaraan ku naaxa waa. Qofka hadduu xaaraan ku naaxana shacabka dhiigu ka ganacsaa. Laakiin ninka la yidhaahdo Cali Cosoble Afkuu furto wuxuu taagan yahay waxaan jeclaan lahay in lagu dhawaaqo Hiiraan State. Waa raggii shalay dhaqaalaha lagu siiyey asigii iyo Sanbaloolshe inay kala diraan Hiiraan State ayadoo cirkaas marayso.
Waxaa dowlad goboleed noqon kara ugu yaraan laba gobol. Waxaa suurtagal ah dowlad goboleedyada qaarkood iyo maamulada qaarkood inuu arrinkaasu aad u anfacay ama ay ku baraareen, halka ay suuragal tahay inay dowlad goboleedyada qaar yacni arrintaasu ay u horseedayba dib u dhac.
Sababtoo dibidhac waxay u horseedaysaa Hiiraan State waa maamul dhaqaalo fara badan soo saara isbuucii $3 million. Hirshabeellena isbaaro iska wada taalo oo ninka la yidhahdo Guudlaawe aanu wax ka qabanin. Hiiraan State muumanka dib waxay ugu dhacday in la hoosgeeyo meel ayadaba isbaaro u badan tahay.
Halkii laga sugaayo horumar iyo isku xidhnaan iyo walaalnimo. Haddaba xubnaha sharafta leh ee ka qayb qaadanaya gogosha wadatashiga qaran ee ka kooban madaxtooye, madaxda dowladda Federaalka Soomaaliya, madaxdii hore ee dalka, culamaa udiinka, ururada bulshada, xisbiyada ka yimid Puntland, ururada sharciga ah ee dalka.
Dhammaan maadaama gabagaba shirka marayo, Cali Cosoble waa iscelin waaye, qalbigu fure. Wuxuu taagan yahay waxaan jeclaan lahay in Hiiraan State madaxweynaha aqbalo, Hiiraan iyo Hirshabeelle laba maamul u kala dhawaaqo, banaanka lagu kala baxo intii la isku xayirmi lahay.
Waxaan aaminsanahay weliba marka aan sidaa leeyahay, waxyaabaha ugu horreeya ee aan qalbiga ku hayo waxay tahay Hirshabelle oo madaxweyne ka soo noqday, xaaladeedana si dhaba uga warhayo, oo aan jeclaan lahaa maanta inaan arko Hiiraan oo dowlad goboleed ah iyo Shabeellaha Dhexe oo dowlad goboleed ah.
Waa maqlaysaan Cali Cosoble ku keenay Xasan Sheekh Maxamuud inuu yidhaahdo Hiiraan State ayaa lagu dhawaaqa. Xasan Sheekh Maxamuudow, tolkaagana Hirshabeelle ha qaataan, isbaaree nafta noogu keeneen, ayagana waa iska dhicin waayeen, anaga xaniyeen la soo baxnee oo argixisada la dagaalamayno. Xasan Sheekh Maxamuud tariinkiisa waa laga kala dagaa mujeedaa.
Horumarkoodana markaasaan runtii arki lahay. Haddii tallaabadan la hirgeliyo, waxaan aaminsanahay in la helayo dowlad goboleedyo ay shacabkeeda qanacsan yihiin oo isu taaga horumarinta deegaanadooda.
Waa u jeedaa Xawaado waa soo jeestay, wuxuu taagan yahay rag baa naga dhintay, waa dagaalanay. Xasan Sheekh Maxamuud meesha dhaqaale kuma haysid saaxiib, waa lala gorgortamo, wah isla xisaabtamaa imaaday. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibadiis wax tariinka badbaadiy waa la waayaba. Laakiin waxaa imaaday mucaaradkii oo khamiistii soo degay oo magaalada Muqdishona afarta jiha laga galaya. Xasan Sheekh Maxamuud suu isku badbaadi doonaa?
15-ka bisha Juulaay haddii Xasan uu dhigay gogol 15-ka bisha Juun, 15-ka bisha Julaay gogosha Garoway taallaa. Barya hadalka goondeeye gudbisaasideedaba fariin gaara qaado inantaan u golongolay.
Dowladda cusub ee laga maamulayo Xalane oo looga dhawaaqi doono Garowe bisha soo socota ee 15-keeda, dowladda cusub ee laiskugu tegi doono, Xasan Sheekh Maxamuud qalbadeed dilaacinaysa. Dowladda cusubna qaabkee loo dhisaa? Haddii ay Garowe lagu fashilmana Kambala la aadaa.
Waay dowlad cusub iyo Garowe haddii taasi ay shaqayn kari weydana, ugu dambayn Kambala, Kambala, Kambala.
Waad u jeedaa Xasan Sheekh Maxamuud intuu ismeermeerinaya, marnaba Soomaali in isku qalbi fiyooto isku soo dhawaato ma rabo. Hadba qofkii horeba isku xaaqaa. Laakiin maxay noqotay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Bal ila dhegeyso sababtiisa.
Waa la arkaan u malaynaya dadkuna waa is ogaadeen. Qofkii badeecad fiican suuqa keensadana badeecadiisa inay gadmaysa ay soconaysa. Qofkii kalena badeecadaada inay ciladay leedahay la leeyahay, haddaan la dhihinna waa laga kala leexana.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qaab ganacsato maahmaahiisa dhan waxaa ka muuqato faqri iyo shaxaad iyo wax inuu qaato adduunyuu ka hadlaa. Ummad Soomaaliya kitaabka loo marsiiyey, hataa badeecad banaanka kaysato, hadda badeecadaada ku gadmi weyso, war dastuurka lagu dhibaa bedeshay oo dalkii Soomaaliya gacanta ka bixisay oo dhaqaalihii Soomaaliyada hadaan ka tuurtay oo ganacsatada Soomaaliya dhaqaalahooda Muqdisho kala cararayso. Horumarda Soomaaliyeed madaxweynuhu meeshaa geysay taariikhda xitaa ma la geynin.
Meesheeda iyadoo talaa laga kala leexanayo muxuu ahay xataa walaa meesha ka bixi ka qaad baasha meesha lagu dhihi maaye waa lagaa kala. Marka qofkii ra'yigiisa miiska uu keenay oo laga kala leexday dib ha u fiirsada ee marka dambe badeecad fiican suuqa ha keena.
Haddii madaxweyne baasha Kambaala Garow intee tagto haddana la isku khilaafo haddana Kambaala tagto, wixii shalay Farmaajo ka waanaysa maanta adiga ma taagnido. In xitaa maanta Alcadaala ku soo taagan yahay dhaqaalaha horumarkan ka gaaran Jubbaland Puntland waa meelu ka talin. Alcadaala inta Jubbaland Puntland warmoo tagay kamana tali mana tago Muqdisho meelaha dhow ma dhaafo. Halka markii dhow safarka dhamo garo oo wuxuu tagay Khaatumo State. Bal ila dhegeyso wuxuu ka hadlayo.
Uga raadsada Ganacsadaha Soomaaliyeed ee alaabta halkan ka qaadee meel kale Soomaaliya ka mida geeye, Boosaaso jooga, Kismaayo jooga, warsada nagu soo beeniya. Saddexdaas taas waxaan usoo qaadanaa nimanka dhaqaalahooda uu sidaas u hoobanayo.
Dhaqaalihii argixisada kala dagaalana lagu leeyahay, dhaqaalihan kala dagaalana waa maam dhulal cusub ay qabsadeen, ciidamadii saadkooda lala wareegay, dhaqaalahoodii ciidamo badana lagu tukani waa waxaasoo dhanna wax laga qabta male. Ciidamadii la laayna xitaa aas qaran looma sameyn. War rag halkan waxaa joogo dowladdu waa xaqiiq shirka Muqdisho inuu ku dhama shirkii daanyaraha. Waxaa ku dareemaysaa hadalladu xitaa hadal iskhilaafa, waa meel u socdo iyo meel ka socdo ma yaqaanaan. Waa rag markaa waa fani mashruuca laga dhigtaa lagu leeyahay. Ma dagaal qawaarija mashruuce.
Sow mushkilo maaha in dadka Soomaaliyeed loo sheego xisaab number loogu keeno? Ma iska dhacday khawaarijtii? Ma iska kaa nacafisi? Waxa ugu yar waaye macnaha wax kale kuma aanay dhicin, waxay ku dhacday awooddii ay khawaarijtu u lahayd inay dhibaatadaas geysato ayaa meesha laga saaray.
Waxaa meesha looga saaray marba haddaa Robo biduuni sharci la'aan miti xabsiga laga soo firiy hore sharci laga siiyey, adigana aad la soo shaqaysan jirtay raggan dhagax tuur bambatuurka ka ahaan jirtay, mahasalaada noola soo celiy hoteelo badan hadda madax la jebin doono. Sheekadiina dhan waa iska og tahay baasha hadday siyaasadda shaqaynayso. Xashiikh Maxamuud raggan meesha Robo ku siiyey xilka intuu kala yimid horaana Fahad Yaasiin kugu sheegay raggan inay rag la yaqaano ay la shaqaystaan, connectionna la leeyihiin nimankan Arsenal madax jebintii ku dheereeyaan. Waxaana ku caddaynayso siyaasaddaba inay rabin inay dowladnimada dib u taagto.
Xisaabta meeshaasay ku joogtaa. Waxaa weeye bahasha macnihii gacan bay gaadhay. Shariif Sheekh Axmedna samata bixintu hogaaminayaa. Bahasha gacantay tegi doontaa. Welibana cashuurta laga qaadayo Muqdisho ayaa la diidi doonaa. Beesha caalamkaana taageeraysa, mucaaradkaana macnihi taageeraya. Maxaa yeelay laysan maba haysataan, dowlad ma tihiin ayaa kasoo bilaaban doonta xaafada ka tirsan iyo degmooyin ka tirsan magaalada Muqdisho.
Marba haddii magaalo Muqdisho Xasan Sheekh Maxamuud dabka looga shido, sababta godow qoto waayo nafsigu shala gale Farmaajo dhaa Mareexaan villada ka soo bax. Haddii maanta Muqdisho qabiil qabiil inta loo istaagaa la yidhahdo anima adoo ree hebela ani canshuur iga qaadaysaa, Xasan Sheekh Maxamuud godkiisa biyaha u galay. Intuu isdhahayay Puntland iyo Jubbaland burburi iyo Koonfur Galbeed, halkaasi baasha ka bilaawata, gudihiisa baasha ka bilaawata.
Sidaasaa soo socota. Bahasha qabiili bay isu bedeli doontaa. Ma arkaysa macnihi waa la isu bahaysan doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii kabtay ma aragtay ayaa ka dhici doonta. Deni baa taageersan, dhaqaalaha Puntland baa lagu bixin, kan Imaaraadka lagu bixin, kan ma arkaysa macnihi waxaa lagu bixin Jubbaland, waxaa lagu bixinaya ma arkaysa kan Maraykanka.
Xasan Sheekh Maxamuud waa loo soo hub qaatay, asaa shalay ciyaal weere sameeyey, turubku shala baandheeyaa loo baandheynaa, ninkii soo joog laga waayo soo jiifaa laga helaa. Xasan Sheekh Maxamuud dhiikar kuma dhicine, hadduu jumlo jumlo ugu dhici doonaa. Afarta geesaa laga soo gelaa, Imaaraadkana xarasha u hayaan, mucaaradka waa lasoo dhisi waa dan dhaqaale waa la siiyey. Baasha waxay maraysaa in samad la keeno, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud soo isku badbaadiyo malaayiin doolar wuxuu ku bixinaya in banaanbax iyo propaganda iyo social media laga difaaco.
Laakiin si taasi ay uga hortagaan banaanbaxyo ayay abaabulayaan. Ilaa iyo ma arkaysa macnihii $1 milyan bay u qorsheeyeen dadka baraha bulshada ka qayliya, qaaqlayaasha caytama, ma arkaysa in la siiyo, isla markaana banaanbaxyo in lasoo abaabulo oo ma arkaysa macnihii annagu dalkeena faragelin shisheeye uma doonayno.
Xalana nalaga maamulaa dhaqaalaha beesha caalamka na siiso. Annaga Soomaali haddaan nahay inta wax soo saara lahayn dowladda shisheeye ay lacagaha masaakiinta nagu caawiyaan ayaan aniga isku baabi'inona. Dalka wax ma beerano, dhaqaale ma sameyno, ciidamada waa la burburino, waa dhulka waa la xaraashowaa. Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud nabadnimada ka fikiraya maanta inuu social media dhaqaalaha ku bixinayo, muu dadka Soomaaliyeed dib u dejin ugu sameeyo, dadka dhalinyarada ee qaxaya tahriibaya muu shaqo abuur ugu sameeyo.
Haa, dalkeena annagaa leh, ma rabno Ingiriis, ma rabno Maraykan, mana intay ka dhacday inay Xamar ka dhahaan bay doonayaan. Markii Etoobiya lala dirira la dhahay oo loo soo dhiibay maaragtay guuro iyo kuwaasi Ilaahay baa.
Shalay Itoobiya waa cadow, maanta waa saaxiib. Maxay noqonaysaa marka 15-ka bisha Julaay kacdoonka bilaawo doona la dhegeyso Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa maalinta loo yaaba kacdoonkaas oo si fiican bilowdo.
Waxaan doonayaa inaan sheego 15-ka bisha Juulaay Garowe aaday xisaabta six plus ma aqoonsanin bay dheheen dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradow cashuur diida, cashuuraa la diidi rabaa mar dhow. Xamar waa la isku burbursanaya.
Haddii Xamar canshuur laga diida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa dhici doona qabiil qabiil in kuleetiga laisku qabsado, alaabtii 4 biloodkiina ka bilaawato, anuu ree hebel ma ree hebel iga qaadee naga dabageey macal baasha waa ku laatee.
Adoo waxa islaama aniga artay Abgaal cashuur iga qaadahay. Waryaa, adoo Saleebaan ah miyaa anoo Sacad ah cashuur iga qaadahay? Waryaa, adiga oo ma arkaysa macnihii Hawiye ah ma anaa Digil Mirifle cashuur iga qaada?
Turubkii Xasan Sheekh Maxamuud shalay baandheynayay oo talo ayay Farmaajo waa Mareexaan villada ka soo bax qabyaaladuu dhahayay Xasan Sheekh Maxamuud, taas waa godkaa qodale lagu qodaa. Hadda ku kaambeyn garaysa gabadhii masaakiinta Ikraan, madaxweynaha sharafta leh Soomaaliya, kaarkaaga wuu soo gabagaboobay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiis Damul Jadiid waxay kusoo dhammaatay fashilu. Siyaasadiina waa siyaasad damac ku dhisan, damac katir yamuutu fi tariiq.
Xisaabtaasaa soo socota, waana la karkarinaya. Walaalayaal, waxaan
Arrinta in la karkarinayo macalinku waa kuu dhameeyey. Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadiisa maalmaha soo socdana waa waxay sugtaan in lagu kala cararo. Shirkan horaa laguu sheegay, Puntland waxay ku tiri waa shirkii daanyaraha. Xasan Sheekh Maxamuud siyaasiyiinta maxaa ku tiri mucaaradka?
Qof Soomaali aan kala xiranahay ma jiro. Dadka gogoshan ka maqan ee walaalaha lafsadooda waa isla hadalnaa, kalama xirnin, kalama go'nin, colaad iyo isdil iyo ismagaciisay nagama dhexayso. Dad waaweyn oo mas-uuliyiin oo muxtarimiina waaye, waa isla hadalnaa. Meelana waa isaga ra'yigaanahay, meelana waa kala ra'yi duwannahay. Gogoshaani maalan doorashada ra'yigay ka qabto iyo nimanka hadda naga maqlay saaxiibada maalinood markay
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradka waa isla hadalnaa. Siyaasiyiinta Soomaaliya waa xaqiiq, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud been kuma sheegin, waa runtiis, way wada hadlaan. Sababta wax madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowr waji ayuu leeyahay. Nimanka mucaaradka si toosa u qanciyaa, laakiin kursigii shalay isla joogi jireen waa ragga saaxiibadii sharka meesha isla fadhi jireen ayaa ummadda Soomaali been u sheegaya. Madaxweyne marka noo duceey, noo soo gabagabay, maadaama adiga sheekadaada ay noqotay shirkii daanyaraha.
Aan kusoo gabagabaynaya bogaadin iyo hambalyo xubnihiina sharafta leh ee gogasha kasoo qayb galay. Aqbalaaddii waa ku mahadsantihiin. Waqtigii qaaliga ahaa ee adduunyo, duruufihiina adduunyo aad ku qabsanayseen oo danihiina aad intaad meel soo dhigteen tan aad muhiimadda soo siiseen oo aad soo xaadirteenna waa ku mahadsantihiin. Dulqaadkii walaalahay halkan isugu yimid ee qof walba ra'yigiisa dhiibanayay ee aad u dulqaadatay ra'yiga kale ee aad aqbashay ayadana aad iyo aad bisayl.
Baasha siyaasadda halkaas ayay maraysaa. Xasan Sheekh Maxamuud oo tareenkiisii daaqadda kala baxay, siyaasadda Soomaaliyeedna waxay maraysaa in maanta Garowe loo cararo oo lagu qabto 15-ka bishii Julaay, bishii toddobaad 15-keedii lagu qaban doono. Mucaaradkiina waa imaadeen, waa la iskala kicinowa. Xasan Sheekh Maxamuudna shirkuu qabtana hal bacaad lagu liso ku dhammaaday shirkii daanyaraha oo taladii xun kusoo dhammaatay. Haddaad qisadaas rabtidna social media ku laabo shirkii daanyaraha. Waxnama qabsada maalintii baarlamaanna maanta isku soo laabtaana wax talama hayaan. Asxaabi meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.